Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Duhur wanaagsan, see tihiin malfaayo? Dhaladana soo qaatay. Dhalada waxaa waa biyo ku shubayaa. Waxaan rabaa biyaha inuu ii qaboobo. Baraf yar yar wuu ku jiraa firiijka, laakiin waxaan rabaa cabitaan ku Qasa rabaa. Duhur ayay noo tahay maanta. Duhurkii shaqadeeda ilaa galabta maxaa qabtaa? Insha Allah inaan nila wadaaga jeclaystay. Biyaha markaa ku shubtay kadib, firiijka aan geliyay kadib, waxaan shubanayaa, waxaan ku dhahay shaahi cadees aa ku dhahay. Ma shaahi maaha, qaxwo waaye. Poleni sana, qaxwo cadees aan shubanayaa. Qaxwadeeda koobkana adduunka loo jecel yahay, aada koobkaneetiya oo dhuceega camal dheerka aa la jecel yahay. Koobkeygaan soo qaadanayaa, fadhigaa fadhiisanayaa. Waxaa waaye waxay noo tahay adi 5 saac meelahaas noo tahay. Waxaa waaye dhacdhe waa soo baxay, shaahigeyga iska soo qaatay, fadhiga iska imaaday. Xoogaa yar waa la iska cabayaa. Shaqo yar ma taalo, shaqo badan baa taalo. Weli guriga ma la hagaajinin, fadhiga lama hagaajinin, miiska soo mujeediin oo marka gadaala laga hagaaji rabaa. Digsiyaan soo qaatay, biyaha ku shubtay. Xoogaa markaan shaahii cabay kadib oo qolka fadhiga hagaajiyay oo guriga iska hagaajiyay, aday ay ku dhacday 6 saac camal ay ku dhacday. Waxaa waaye jikada lasoo gada, qadaa la karsanaya maahin waay asxaabe. Maanta qadadeena maxaa waaye? Bariis iyo hilib waaye iyo jibsi kaala arag macaan ah. Digsiyaa biyo ku shubtay, dabkaa la saari rabaa. Kaas digsiga dabkaa la saari rabaa. Billahi towfiiq, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Dabkii yaa la shitay asxaabe, maasha Allah. Marka hilibka biyo ku saari rabaa. Hilibka waa kana, biyaa ku saari rabaa hilibka. Saa ujeediin, hilibka hadda iima jarjarno isaga xataa waa waxaa waaye markii la dhalaaliyay, hadhow markuu bislaadaa jarjaranaya. Hilibka ku ritay. Waxaa alaab ma ii taalo, saxanka hilibka hore usii dhaqaaya. Alaab dhan ma ii taalo, nadiif waaye. Hadda dhawaa shaqada dhan qabtay. Waxaa waaye saxanka hilibka iigu jirna waa la raacsii. Naag aa la iska dhigoyaa, naag naag yaa gabar iska dhig, shaqada cab aa maqli jira. Hadda ani gabar iska dhigi. Hilibka intuu ii karaya maxaa qabtaa mise maxaa sameeyaa? Waxyaalahayga iska tutashtaa. Insha Allah jimcada waxaan ii soo gelinayaa soksiga cunuga ilmaha yaryarka sida loo tolo, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Kal hore si fiican niima tusin, kalkaana si fiican nii tusaa, niigu sharxaya hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo, caafimaad nagu gaarsiiyo jimcada insha Allah. Marka walaalahay qaali aan jeclahay, hadda waxa aan tolooyo waxaa waaye gadaalaan iiga tusaayaan oo hadda manii sheegayay waxa aan tolooyo. Maryaha ilmaha yaryarka umusha ku jiro loo xiro waaye. Marka insha Allah, I hope waxaan rajeynayaa inaa video ka heshiin aan rajeynayaa, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Marka waa ujeediin aan ku dhahay, alaabtaan aan ku mashquulaa, alaabtaan aan tolaa. Waxaa waaye waqtiga intaa heeyo wax inaan tolaan jeclahay. Dad badan isoo weydiiyeen Fartuun intay ka baratay dhahaayane. Walaahi bilaa tala anoo kasaayo oo tolahay la is arkay. Been manii sheegaa, meel aan ka bartay malahan, laakiin eedadeeya tosho, Alla u naxariisto, Alla yaa raxma, jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Eedadeeya toli jirtay. Waxaan arkay marka qalab eedadey ka haray ay ku toshay. Hadda sogsaantan oo kale waan tolay, daraadaa tolay soks iyo ilmaha. Aad ay u qurux badan tahay, suuf suuf, maasha Allah waaye. Marka qaabka u tol jimcadan tusaya. Marka eedadii alaabtii ka hartay ayaa guriga aali jirtay. Marka alaabtii xoogaa maalin ku barbartay, maalin labaadaa barbartay, maalin saddexaad. Horta sida loo keeno oo dunta gacanta loogu laabo waa isku day, waa isku day, waa isku day, muddo waa keeni waaye. Markii dambe waxaa arkayba anoo tolaayo oo bartay. Marka maasha Allah, wax waliba waa la isku dayaa, wax walibana waa la sameeyaa. Wax cid caloosha hooyo kusoo baxday ma lahan, cid waliba oo ku dhalatay ma lahan. Marka waxaa waaye afaarahana tolaa, afaarahaasaa ma arkino tolaa. Markaan tolay kadib jikadan soo galay, digsiyaan dabka saartay. Waxaan rabaa bariiska inaan shiilo, basalaa ku riday. Xaggana saliida iigu jirto. Waxaan rabaa jibsi iyo karooto in aan ku shiilo ayagana. Insha Allah waxaa ka rajeynayaa inaad ka faa'iidiin bariiskan yaroo khatarta isbishalka isbaluuqa ee ah oo lahayo onlineka, bariiska onlineka u bixiya aniga. Waxaa waa daqiiqad hilibkaada iyo maraq haduu kuu diyaarsan yahay, daqiiqo waa ku karin kartaa. Marka ma fahmino asxaabe. Marka waa ujeediin, bashashaan ku shubay.
Waxaa bariisku ii dhaqan yahay, biyuhu ka miirmooyaa, shaandha miiro igu jiraa mise caano miirka weyn waaweynka ah makasisi, caano miirka walaalkiis curudka kan weynka. Hadda ujeediin tuun iyo kabsar caleen ku shubay. Kadib waxaa bariiska ku shubayaa xoogaa yar, waa shiilaya bariiska. Markuu shiilmado majeediin bariiska oo ii dhaqan oo nadiifka ii ahaan ku shubay, waan shiilayaa. Markaa shiilo kadib oo daboolo oo isku soo noqoneyna. Waxaa bariiska markuu shiilmaday, hilibka maraqa ii yaalo, hilibka maraqa aan ku shubayaa insha Allah haduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda bariiskii waa daboolayaa wax yar, waxaan rabaa inuu ii shiilmado insha Allah haduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa mahadsantihiin sida qurux badan igu xirantihiin ama igu xiriirtiin. Insha Allah maanta qadadeena koley waxaa waaye meesha waan niyeysan doonaa, niyadda ku cuneysin insha Allah. Hadda ujeedin jibsigii aan ku shubayaa xoogaa yar, jibsi iyo kaarood aan shiilayaa insha Allah. Bariiskaan ku cuni rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa qado yaroo iska fudud oo leen la dhahaa, waa ma qado dhib badan maahan. Hilibka biyaa lagu kariyey, waxaa waa kadibna waa la dhadhanaaninayaa, waa la jarjarayaa sida oo sas u weyweynaaya maku dhaafayay. Qofana wuxuu dhahay hilibka maka caagan tahay, hilibka maka caagani yaa aabahay Abshir Cismaan waa la u naxariistay, hilibka maka caagani walaashay. Bariiska oo shiilmaday, markuu shiilmaday waa faraariyey. Kadibna waxaa maraqiisiya baarka loo gelinaya baarka. Waxaa waaye hadda alxamdulilah shaqo badan ma taalo. Qadadeena waa qado yar oo iska easy oo fudud oo maasha Allah eh oo macaan badan waaye. Kaala arag maraqa waa kas baaqulees igu jiray, fahmuusiino maasha Allah. Halahaan aan ku shubmaahay, wax kale aan ku daraa malahan, li'annahu bariiska maraqa waa ku qiyaasay, intaasoo ku filan, intaasoo ku koraa, wax kale oo biyo ah aa u dhaweeyhaayo Ilaahay uunti ma lahan. Jibsigan iyo basashan oo karoosaa. Ani hilibka ariga ma aqaani markaan cuno asxaabey, wadnaha laga qabanaa, ani dhana heraaheraayo tacbaan, xibnaha gacanta way isu suuxayaan. Marka taas waay hilibka ma jecli mana cuno. Xataa bariiska marka maraqiis lagu kariyo camal sabsab iyo jirto iyo ma jecli. Waa iska jeclaa sabtas niyadan ka arkaa maahay, ma jecli inaan hilib afkee saaro. Marka hadda saa ujeediin jibsigeena wuu noo qalale, qaleel oo noo noqday. Ada qaleel zaaidna maahan, qoyaanna maahan. Qoyaanka waxaa ku nacaa saliid oo yeelaa, marka inaan qalajiyaan jeclaa, qaleelka ka jeclaa, ma aqaan. Marka adi sida dooqaada aa u karsatid ma arkin, xagga hoose comment noogu soo qor. Hilibka xoogaa waa jarjaray, waxaan ku shubay jubbo yaraan ku shubay, saliid yaraa dhararac ku siinayaa, qaandada u qabanaa qajajacan ku siinayaa, cusbo yaraa bararac ku siiyay. Hadda ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Hilibkana saana aan u dhanaaniyaa, saanaan kasaa, been ma sheegi kari ani. Kabsar caleen iyo tuuna haddana qajajac ku siinayaa, kadib qaandada u qaadanaa, waa dhanaaninayaa. Qofba si uu yaqaanaa hilibka. Ani hilibka markaa biyo ku kariyo kadib saasa u dhanaansadaa, saasaana cunaa, saasna waa macaan, saasna waan jecelnahay, mala fahmin asxaabe. Kadib bariiskeena wuu noo gursaday maasha Allah. Wuxuu dhahoyaa kaaliya i cunano, maxaa ii fiifiirinaysiin bisuun dhahoyaa. Maasha Allah isoo qurux noqday, kaala arag noqday. Waa dhadhaminooyaa, hal bariisaan dafay yaa okay waaye. Xoogaa yar kalaraa qajac ku siiyey, kadib waa daboolayaa, huuro bisaa u dhiman, dabkaa u gaabina, waa huurinayaa. Kadib soo kusoo baxay hee maasha Allah tabaaraka Allah. Labadeena koob aan shaqa ayaa ku dhahay, tiishkeena, mooskeena, cabitaankeena kaale araga ku dhahay. Yaa kas bariisaab ii daadati ma ogeenbo, haddas arkooya. Bariiskeena waa kana quruxdan kusoo bax maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Ilaahu u barakee, inta haysanina Ilaahu sii yaa Rabbi yaa Raxmaan. Marka walaalahey qaali aan jeclaa, bariiskeena saxanka saaraneynaa iyo hilibkeena iyo ansalaatadeena iyo kabsar, maxaa la dhihi jiray, kabsar caleen iyo keenteene jibsigeena. Af Soomaali waa lagu fadhiisti moogu wixii ku fadhiisti salaamaade. Waa kaasaa hilibka isoo qurux badan oo kaala aragoo maasha Allah. Hal xabo hilib waa soo fakaday, kaamirada hoosteed imaaday. Waryaha kaale ku laabo moosha meeshiisa ku celiyay hilibka. Marka waa ujeediin jibsiga geesahan ka safaaya uu taxayaa, kaala aragaa ku dhahay maasha Allah. Bariis macaan badan oo fudud oo qurux badan oo indhaha u roon waa. Haddana diyaariska aa lagu kala fiican yahay no.
Qaabka u diyaarinaysid wax markaa karisid, qaabka u diyaarisid, hadduu qaab khatar yahay, kaali arag waay, cuntadaada waa loo bagbagaa. Hadda waa kanaahan ku dhaha, saxanna soo qaatay aabahey kabeen, qajaaraan saarayaa, karoota dhinac ka saarayaa, ansalaataa dhinac ka saarayaa. Kaali araga ku dhahay, wax weliba markaa sharaxdid ama markaa nadiif ka dhigtid, quruxdiisa waa la dareemayaa. Alaabta nadiif, waxa aa cunaysid nadiif, saa u sharxaysid nadiif, sidaa u qabanaysid nadiif haddaa ka dhigtid, kaala arag, indhaha dadka ka daawanaya kaa jeclaanaya. Ma asxaabe, taas beentay miya? Cusba yariisa jarrac ku siinaya hadda ujeediin. Kadibna waxaa waaye liinaan soo qaatay, qajajac meeshaas soo dhigay. Kadib labada koob aan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, cabitaankeena ku shushubanoonaa. Waxaa waaye cunto cuno yaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahu intay haysata si u barakee, Ilaahu intay haysana si yaa rabbi yaa raxmaan. Hadda waa kana ha ku dhahan salaatadeena, qajaarkeena, karootadeena, bariiskii, jibsigii, hilibkii, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa ujeediina ku dhah, faanol far kama qodna, carafta waxaa ku dhah macaanta yaa barooway. Markaa barooweysatid, aa karsatid, aa cuntid oo caloosha geysataa dareemeysaa. Maasha Allah, aad iyo aad uu u macaan yahay, aad iyo aad uuna u fudud yahay, wax badan ma ahan walaahi. 15 daqiiqo aa jikada ku jira bisa umaleynayaa, ka yar haddaysan ahaynbo, li'annahu hilibka biseelo ii ahaa, biyaa ku kariyay, ka yar inaa ku jira umaleynaya waqti. Markaa cunno kadib waxaa waaye Cabdisalaan jikada soo galay. Waxaa waaye alaabta lagu qaqadeeyay iyo howsha iyo shaqada dhan oo mufti gidi rabaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda waxaa waaye wuxuu dhaqayaa alaabtii, alaabta iska nadiif iska dhigayaa. Kadib waxaa waaye anuu iska caajisnaa, waa iska seexday xoogaa yar, alxamdulilah. Zaaidna ma u caajisnayn, laakiin maasha Allah qadadaan kariyay, howlihii badnaa ka qabtay, wixii qadada lagu cunay. Cabdisalaan wuxuu dhahay anaa dhaqaaya, anaa joogo, yaaqee maxaa anima dhinta camal noo kabax. Marka ada lagu booteeyo waxaa waaye farxaysaa kastoo waxaas dhisa, maasha Allah, kabax qofkuu naxaya haysataa soo ma dhehaysid. Marka alxamdulilah, inta haysato qof u naxayana Allah u barakeeyo, inta haysaninne naxariis qalbigooda Allah kusoo dejiyaa dhehna u duceyneynaa. Marka waxaa waaye alaabtii iska dhaqaaya, keligiis iska sheekeysanooya, iska heesooya, faaraxa ma ka qasno kabax. Waxaa waaye wuu qadeeyay, ma uhu qado khatar u cuno macaan ahay. Marka waxaa waaye qadada aan cuno shaqada way u qalmataa wuu dhahoyaa niyadda. Intaas shaafta leh anaa niigu daraya, anaa haddaa is amaanaya, yaa amaanaya asxaabe? Wax iniga waa isu amaanaysiin, kheyr Allah niisii, laakiin anina xoog isku amaano waay. Shaqada sii loo baray le faaraxa ku dhahay, maasha Allah. Faaraxna ka joojiyay gabartu itirse iyo canaanad, kheyr Allah siiye, kal iyo laaban ku dhahay, yaa mahadsanid abaayo. Hadda waa kaasa Cabdisalaam wuu bagay dhalada u dambeysay, siinka xataa muftuu ka gedinoo ah ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib ani xijaaba waxaan ka dalbaday wiilka walaalkay ah iisoo tolay xijaab oo isku dees madow ah ma qabin. Galabta waxaa waaye alaabtii hooyo kaargoo soo saari rabnaa. Ani waxaa lee keenay xijaab isku dees eh. Markaa hurdada kasoo kaca kadib xijaabkaas aa lee keenaa ku dhahay, isku dees madow eh ma qabi. Isku deesyaal dhan waa qabaa, laakiin madow kama qabi. Marka madow aa ka dalbada, wuu ii keenay. Maanta waa kana, galabta waa ku libsanahaa dhahay, galabtaa lee keenay, isla galabta waa xirtay. Weligay ani maba kasaya hal dabeecadaa leeyahay, wax cusub meel dhig ma kasaya, meelan ku aadaa ma arkinoo. Wixii anoo kale ee xagga hoose commentiga kusoo qora. Marka xijaabkaygaa gashtay, alxamdulilah, kaala arag. Waxaa ku dhahay saacadaa soo baxsanaa, saacadeeda xiranaa, xijaabkayga, xijaabka inshareer nii soo wataa sida maaski oo kale ee. Marka aan soo bacaa xiranaya saacadda markaa xirto kadib waxaa maanta hurdo hurdo wejigay mujeedo bararsan yahay xataa, wallahi hurda kasoo kaca ku dhahay, kaala arag, waa ka dhargay. Markaasaa markaa soo kacay waxaa waaye casiraan dukaday, waa cadeystay. Kadib waxaa waaye maasha Allah saana u libistay. Kadib jikadaas soo aaday, waxaan rabaa cabitaan qabab inaa cabo intaan bixin. Cabitaan aa shubtay, Cabdisalaan galaas oo keensada, ana ii shub nooc camal ma jirto maseer yaa waaye kaas. Kadib waxaa waaye waa baxayna cabitaanka markaa cabno. Hadda waa kana iridaa la xirooya, Cabdisalaan wuu ii sheekeynooya, kaamira inaan ku hayo dhan ma ogo. Alaab wadaa ku dhahay, hortee maraan dhahay gadaalaa kaa duubaa inaa kaargooga alaabta saar rabna camal. Alaabtii aa wadnaa, anna waa ka dabadadooya, anoo xamuul gaari halaabay camal aan ku dhahay.
Bis kadib waxaa waaye asxaabay, videogeena maanta intaasuu ku egyahay. Anigana alaabtiyaa la qaadayaa, meeshaa geeneynaa, hooya loo dhiibaya insha Allah. Marka waxaan dhahayaa aad umahadsantihiin sida qurux badan noola socotiin ama noo daawatiin. Lugaheyga araghay, maasha Allah, dhuudhuub waa ku dhahay, maxaa ka qaadi kartiin he? Inta oo maxay ahaydeti videoga la socoto waa mahadsantihiin. Meesha kaargooga la joogaa. Videoga maanta intuu ku egyahay, waxaan iga sii tagayaa anigoo ee Fartuun Abshir Cusmaan Cumar. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad umahadsantihiin sida quruxda badan oo u daawatiin aa noola socotiin. Meeshaan waxaa waa meesha kaargooga alaabta lagu raro waaye. Cabdisalaana galabta iyo aniga aadnay, waa lasoo raray alaabta, waa la dhiibay, alxamdulilah. Ilaaha noo fududeeyey, inagana ducadiina Ilaaha noo aqbalay, waana mahadsantihiin. Mar waliba waxaan dhahayaa jazaaka Allahu khayr.